Dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshe, waa laga dhammaadaa, naftan dhiirigeliyo. Dhalinyarta maanta nool, war laba wax ilaashada, waa caafimaadkiina iyo qalbigiina. Waad mahadsantahay walaal. Dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshe, waa laga dhammaadaa, naftan dhiirigeliyo, ruuxii dhab kuu jecel waa lala dhadhamiyaa.
Maxamed Haldoor amba saxafi Maxamed Haldoor oo ka mid ah dhallinyarada firfircoon ee saxafiyiinta, sidoo kalena baraha bulshada aadka caanka uga. Maxamed waxa uu ka soo qayb qaatay bandhigga buugga Cishqi iyo Colaad. Bal Maxamed waxaan weydiin doonaa buuggaasi iyo sidoo kale dhalinyarta meesha ka soo qayb qaadatay ay dhalinyaro u badnaayeen. Bal waxaan weydiin doonaa dareenkiisa farxadeed. Maxamed, ugu horreyn kusoo dhowow TV-ga caalamiga MMTV.
Aad baa u mahadsan tahay saaxiib Mustafa Shif. 2000kii bilowgiisii baan akhriyey daabacaddiisii saddexaad oo lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, iyadoo markii afraad la daabacayo caawa oo lasoo bandhigayo. Runtii buuggani aniga fikir ahaantayda wuxuu ku jiraa 10-ka buug ee Soomaali qortay kuwa ugu fiican. Haddaanu ka koowaad ahayn, waa ka labaad. Marka top 10-ka buugaagta Soomaali ku jiraa. Sharaf bay ii tahay anoo nin reer Sanaaga in buug uu nin reer Sanaaga qoray aan akhristo. Buuggaasi jacayl buu ka hadlayaa, waxyaabo kala duwan buu ka hadlayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo.
Maxamed, buugga bal hadda nuqulada ku qoran hal iyo laba maxaa adigu kaaga baxay?
Horta buuggu qaybo kala duwan buu leeyahay oo sheekooyinku sibay isu qabsanayaan. Colaad baa ku jirta, qaab sirdoona oo anigu waxyaabaha aan aad ugu jeclahay waxaa ka mid ah inaan sirdoon noqdo. Inkastoo gebagabada qofka sirdoonka noqdaa uu dhinto, haddana waxyaabaha aad xiisaynayso. Waxaa ku jirta dhaqankii Soomaaliga, af Soomaali badan oo shilis shilis, waxaan uga jeedaa af Soomaali dihin oo dadkii waaweynaa un ay fahmi karayaan, laakiin da' yartan dambe u noqonaysa goob marjac ay afkii ka baran karaan ayaa buuggan ku jira oo ka mid ah, walaal.
Maxamed, haddaan buugga intaa kaga baxoon adiga kuu soo noqdo, inta dambe baraha bulshada waxaa lagu arkaa adiga oo ereyo jacayla soo qoraya oo aan maxay hayday markaa xagga dambena ka raacinaya "anigu maan soo qorin". Markaa ma lays odhan karaa Maxamed laftarkiisa waa uu soo guuxaya, waa la hayaa?
Horta noloshoo dhan ayaa jacayl ku dhisan. Markaan anigu wax soo gudbinayo, igama aha inay aniga iga turjumayaan. Waxaanan ogaaday badanka dadka su'aalahan weydiiyaa, su'aalahaas dadka qaar baa malaayacni u arkaa, laakiin anigu waxaan u arkaa dadka quluubtooda ayaan ku waraystaa. Waxyaabo badanna way iga soo baxeen runtii. Marka jacayl iguma dhicin runtii markaan si dhaba u hadlo, laakiin jacaylka noloshoo dhan baa ku dhisan.
Laakiin maadaama aanu jacayl kuu dhicin, waad aaminsan tahay jacaylku inuu wax jira yahay, adigana kugu soo socdo?
Haa, qur-aankaa laynoogu sheegay, axaadiisyada nebiga ay ku jirtaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaad aragto, markuu Khadiijo ka hadlayo wuxuu leeyahay haddii ay Khadiija aanay dhiman lahayn, dee gabadh kaleba maan guursadeen. Caashana markuu leeyahay dad waxaan ugu jeclaa Caasha, isagoo intaasoo haweene qabay oo cadaaladdu samaynayay, haddana Caashu si gaara u jeclaa. Marka jacaylku wuu jiraa, noloshoo dhan bay ku dhisan tahay. Haddaanu jacayl jirin, aabbaheen Aadam keligiibu adduunyada joogi lahaa oo Xaawo lama soo raaciyeen.
Waay Maxamed, ugu dambayn waxaa jirta intan dambe baraha bulshada in hablo inta markii hore jacayl lagu siray, kadibna maxay hayday jacaylkii lagu siray sira laga qabtay. Iyaga farriintaad u diraysaa dhallinyarada maxay tahay?
Wallaahi horta nolosha way iska jirtaa, weligeed baa la isqiyaamayn jiray, weligeed baa la isaga bixi jiray, laakiin waxaa fiican qofka bini aadanka, waxaan kula talinayaa dhallinyarta maanta nool, war laba wax ilaashada, waa caafimaadkiina iyo qalbigiina. Waad mahadsantahay walaal. Aad dhallinyarta ila midkaa oo ay naftayda ugu horrayso, caafimaadkiina ina ilaashada, oo qofku waxyaabaha caafimaadkiisa wanaajinaya ha ku dadaalo, hadday cunto noqoto, hadday jimicsi noqoto, waxyaabaha qalbigiisa xumaynayana ha ka dheeraado.
Maxamedow, ugu dambayn haddaan ku idhaa caawa hees, maxaad qaadi?
Hees waxaan qaadi lahaa, heesaan ugu jeclaa waxaa ka mid ah markaan xanuunsanayay heesaan isku dhiirigelin jiray. Waxay odhanaysaa: dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshe, waa laga dhammaadaa, naftan dhiirigeliyo, ruuxii dhab kuu jecel waa lala dhadhamiyaa. See nabcigaa qaada markaan dhakhtarka ku jiray, inkastoon codkaygu wanaagsanayn, hargabna igu yar dhacay.
Bal codka noogu yaraag.
Haddii waad kaliftay haddaan, waxay noqonaysay: dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshe, waa laga dhammaadaa, naftan dhiirigeliyo. Waa mahadsantahay saaxiib.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.